Date-ka ama taariikhda cuntada haddii lagu tiri karo gacanta, ma waxay ka turjumaysaa in cuntadaasi ay dhacday? Sidee lagu gartaa cuntada dhacday? Ma dhabbaa in cuntooyinka dhacay laga qaado kansar iyo cudurrada halista ah ee ku dhaca beerka? Soo dhowow daawade, kuna soo biiri channelka Fahanka oo noo taaba calaamadda subscribe-ta ah si aad u hesho sheekooyin xiise leh. Mahadsanid. Cuntada dhacday waxaa lagu gartaa dhowr qodob oo ugu horreeyo urta ama urka cuntadaasi. Cuntada dhacda badanaa waxay yeelataa ur aan caadi ahayn. Tusaale, bishii Oktoobar 2024-kii, wiil 5 jir ah oo ku nool dalka Hindiya ayaa waxa uu cunay bariis aad u qurmay oo uraya, taasoo keentay in markii dambe uu ku sumoobo uu halisna ku galo. Hay'adaha caafimaadka ayaa xaqiijiyey in cuntadaasi ay lahayd bakteriya halis ah ee la yidhaahdo E. coli iyo fungi kale. Midabka cuntada oo isbedela. Cuntada haddii ay dhacdo, midabkeeda wuu isbedelaa. Tusaale, cuntada midabkeeda wax uu ka samaysmo caarada bahasha la yidhaahdo ay ka samaysato ama midabkeeda wuu isbedela, madow, cagaar iyo wixii la mid ah. Inta badan waxay keentaa in cuntadaasi ay isbedeshay ama ay dhacday. Waxyaabaha lagu garta in cuntadu ay dhacda waxaa ka mid ah dhadhanka. Haddii cuntada uu isbedelo dhadhankeeda, tusaale ahaan dhannaan aad u daran, qaraar ama nooc kale oo aadan ku aqoon haddii uu noqdo, inta badan cunnadaasi waa ay dhacday. Cuntooyinka dhacana badanaa waxaa ka dhasha ama ay aadaan waxa loo yaqaano oxidation. Saliidaha cuntada lagu karsado, qudaarta oo kale, iyo saliidaha wax lagu dubo, inta badan waxay noqdaan kuwa dhaca, waxaana ka dhasha maadada la yidhaahdo oxidation, taasoo markii dambe isku beddesha halis caafimaad. Sidoo kale, waxyaabaha lagu garta in cuntadaasi ay dhacday waxaa ka mid ah dhadhanka. Tusaale ahaan, dhanaan aad u daran oo kale waxa ay keentaa in cunnadaasi inta badan ay dhacda, waxaana ka dhasha waxa la yidhaahdo aflatoxins, maadadaas oo inta badan keenta kansar muddo fog ah. Haddaba waxaa jira laba nooc oo taariikh ah oo ku qoran inta badan waxyaabaha aan isticmaalno ee warshadaysan. Use by iyo best before waa laba taariikh oo ku qoran waxyaabaha aan isticmaalno ee cunooyinka ah. Use by waa taariikh aan badbaado lahayn. Markii shaygaasi uu dhaco, wuxuu keeni karaa halis caafimaad oo aad u weyn. Tusaale ahaan, cunooyinkaasi waxaa ka mid ah caanaha. Markii date-kooda uu dhaco kadib la isticmaalo, halis caafimaad oo aad u weyn ayaa laga qaadi karaa oo hore aan usoo sheegnay. Hilibka sidoo kale iyo kalluunka. Sidoo kale, taariikhda labaad waa best before. Haddii aa aragto cunto ay ku qoran tahay best before, tani waxa ay tilmaamaysaa tayada, dhadhanka, urta iyo muuqaalka cuntadaasi ay leedahay kadib. Laakiin markii ay taariikhdaasi dhaafto oo best beforeta ay ka gudubto, cuntadaasi weli waa ammaan oo waa la cuni karaa, laakiin tayadeeda ayaa aad u hoosaysa. Haddaba cuntada dhacday ma ahan khatar yar oo la fududaysan karo, balse waa bam qarsoon oo dhaawici kara jirkaaga. Cuntooyinka yeesha caarada waxay dhalisaa aflatoxins maado la yidhaahdo, taasoo si toos ah u weerarta beerka, halka saliidaha dhacay ay isku beddelaan free radical, cadow qarsoon oo dhaawaca halbowlaha jirka, taasoo ugu dambayn keena kansarka. Dhinaca kale, gasacadaha cuntooyinka qasacadaysan sida kalluunka oo kale ama daxalaysta waxay si toos u sii daayaan walxa bir ah, taasoo keenta cudurro halis ah, islamarkaasna baabi'iya jirka qofka bani'aadamka ah. Sidaasi darteed, waxaan ka barannay sheekadan in fiiro gaar ah la siiyo calaamadaha isbeddelka cuntooyinka, midabka, urta iyo dhadhanka. Haddaba mar walba oo aad ka shakiso cuntooyinka ama aad aad isaga fiiriso, waxaad tallaabo u qaaday dhanka caafimaadka. Haddaba sidoo kale, in yar oo taxadar ah oo aad maanta samaysaa waxay badbaado u noqon kartaa caafimaadkaaga berrito. Fadlan, haddii aad wax u naga faa'iiday, follow na soo dheh oo na dhiirigeli haddii aad nagala socoto TikToka. Sidoo kale YouTube-ka haddii aad naga daawanaysana, subscribe-ta noo saar si aad u hesho sheekooyin xiise leh. Aad baad u mahadsan tahay, daawade.